الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Mahad ideelkeeda Alle subxaana wa tacaala keligiisa ayay u sugnaatay. Allihii inagoo jirin waxbana aan ahayn caalamkaana keenay, annagoo ducafo ah oo waxbana aan haysanin adduunkan inaga wadayo ayaa ku mahadsan. Wax Ilaahay looga mahadiyana nicmadda ugu weyn waxaa weeyaan in Ilaahay uu ku siiyey nicmat alislaam waaliimaan, inuu Ilaahay kuu doortay inaad noqoto Islaam iyo Muslim, iyo in aad noqoto qof ahlul iimaana, Ilaahay awaamiirtiisa qaata, Ilaahay wixii uu ka reebayna ka hara. Habeeni maalinna nicmadaas waa inaanu ku oynaa oon Rabbigeenna uga shugrinaa. Nicmadaasna waxaad aad u dareemi kartaa markaad dhex socoto gaalada dhexdooda, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay, islaamkaa dhigay, haddana Rabbi subxaana wa tacaala oo kaaga raali noqday. In badan oo ka mid ah muslimiinta waa in Ilaahay uga shukriyaan. Waxyar baa ugu taragala daqiiqada ah inaan ugu duceeyo walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa ka soo hadlaya ee runtii aada u xanuunsan, koodii heli kara qof walaalkii ee garab istaaga, ee Qur-aanka Ilaahay uga taruca ee saara, iyo qof aanan heli karinba. Wallahi alcadiim, walaalaha muslimiinta ee teleefoonada soo diraya caalamka guudkiisa, wallahi aad baad u naxaysaa. Qofkii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo muslimiina garabkiisa istaajiyey ee haddana salaadihii aadaankoodii maqlaya, muslimiintii ay ka agdhow yihiin, muxaadaraadka ka qaybgelayo, cilmigii khayrka akhrisanayo, wallahi aad buu uga nicmad badan yahay walaalaha imtixaanan ee qurbaha ku imtixaanan, ilaa maa raxima Rabbi. Hooyada ishtakoonaysa, gabadha ishtakoonaysa, wiilka ishtakoonaya, walaalaha kale muslimiinta ishtakoonaya, wallahi markaad ishtakadooda iyo dhibta ay kuu sheeganaa dhagaysato, adduunka kan waxaad fahmaysaa Ilaahay macnaha iyo qasadka uu kuu keenay. Marka in badan oo ka mida Rabbigeena aan ugu shukrino. Haddii goorna noqo qofuu duceeya walaalihiisa muslimiinta ah. Waxaase ogaataa inta adigu caafimaada haysato oo xanuunka uu kaa maqan yahay, xanuunkaa iyo ibtilaagaasi iyo jirribidaasi cid kale oo khayrkaada bay ku maqan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabaha uu ku ammaanay bay ka mid tahay ducada gheybka ah ee walaasha aada ugu ducaynaysa iyo walaalkaaba. Wallahi ummado badan baa Ilaahay ku caafimaadsiiyey adducaau bidahri lghayb. Ducada aada duceyso muslimiinta aad u duceyso, qof xanuun aad ku og tahay aad u duceysaayo, in badanoo ka mid baa Ilaahay ku istaajinayaa. Ducada ha yaraysan. Waxaa la yidhaahdaa marka la taqriirinayo qofka inuu caafimaad haysto, wuxuu ogaanayaa markuu taga isbitaallada. Isbitaalku markii aad tagtaayo oo aad aragtaayo qof sariir saaran, qof ay tuba ku suran tahay, qof macnaha dhuuntiisi ay macnaha tuba ama bayb uu ku jiro, qof aaba saxaroon karin oo bayb ku saxaroonaya.
Marka intaas ummad oo kala duwan aad aragta, Ilaahay u shukrinaysa, ad ogaanaysaa nicmadda caafimaadka uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafimaad siiyo dhammaan walaalaha muslimiinta adduunka daafihiisa, meel kasta ay ku nool yihiin iyo meel kasta ay ku sugan yihiin. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Waxaadse ogaataan, inta Ilaahay imtixaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha mid idin nacab oo idinka keyrkiinana caafimaad la siiyey. Ma aha macnaheeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas caafimaad uu siiyey, idinkana caafimaadka la idinka qadiyey. Ee macnuhu waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin jecel yahay, oo waxa uu idiin imtixaanay oo xanuunada idinku imtixaanayo ugu weynna waxaa weeyaan in Ilaahay dunuubtiina uu ku daadiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiina uu ku dhaafo. Maxaa yeelay, Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam waxa uu tilmaamay, axaadiistiisana ku sugan, qofka meel xubin jirkiisa ka mida oo yar oo laga qabtaayo ma jirto ilaa xanuunka yar ee qabta Ilaahay dembigiisa ayuu ku dhaafayaa. Sidaasaa lagaa doonayaa marka inaad u niyeysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada uu ku dhaafayo xanuunka yar ee ku qabanayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad uga shukriso in Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi kuu doortay. Daartan adduunka aanu joogno, daartani adduunka aanu joogno waa daaru alibtilaa waalimtixaan. Wallahi waa laysjirabayaa, waa lais imtixaanayaa, abaara baa laysku salladayaa, xanuuna baa laysku salladayaa, gaajo iyo waxaa weeyaan iyo rafaad iyo haraad baa laysku imtixaanayaa. Waxaa lagaa doonayaa wax walba inaad tidhaahdo oo kugu dhacaaba, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha caafiyo walaalaha muslimiinta ku dal fog jooga iyo ku meel dhow joogaba. Caafimaadka Ilaahay gacantii buu ku jiraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala cizigiisa iyo sharafkiisa iyo magaciisa sarraynta badan baa idinkugu weydiinayaa inuu Ilaahay qof walba meesha uu joogo ku caafimaad siiyo. Intaas ayaan doortay inaa idinla wadaago. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.